Soomaaliya ama magaalooyinka waaweyn ha ahaato ama tuulooyinka ha ahaato, macalinka waalidkaaga labaad oo ayaa ilmaha ku dhihi jirnay, laakiin halkan waalidkaagii labaad maaha macalinku.
Naduuja oo ka shaqaysa hay-adda adeega bulshada ayaa ka sheekaysay sababaha keenay in caruurta lagu qaato iyo waxa keeni karo.
In ay ahaayeen caruurtii waalidkood laga qaado. Sanad walba ilmo badan baa la qaadaa. Waa Sweden oo dhan waxaan ka hadlaya. Imisaa Soomaali ah, imisaad maqasheen oo Sweden ah? Midda kale, sharciyadan jira LVU-gu wadankeena intaynaan iman bay dadkaani samaysteen. Waxayna u samaysteen baahi kaliftay in caruurta la ilaaliyo xuquuqdooda. Waan ognahay.
Cabdicasiis oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden ee caruurta laga qaatay ayaa sheegay inuusan wax cadaalad ah kala kulmin hay-adda adeega bulshada.
Waxaana laga haystaa saddex caruur ah, hal wiil anaa dhalay iyo laba gabar iyo wiil kale adeer aan u ahay. Saddexda caruur mid ka mid ah wuxuu yiri waa lii dilaa. Socialka hadda waxay haystaa 3 bilood. Waxaan la kornay maxkamad, maxkamadana waa ku raaceen, socialkay garabsiiyeen, åklagare ka qaadanay, marshal leena. Haddana midda labaad, insha Allah waxay noqon doonta Ilaah og.
Baanad Liila Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka wadanka Sweden ayaa ka hadashay sharciyada wadankan Sweden u degsan iyo cadaalad darrada ka jirta goobaha shaqada.
Nidaamka wadankaneeto, wadan walbaba dhaqan buu leeyahay, system buu leeyahay. Systemka ka jira Sweden waa system soo jireena, maaha system la abuuray hadeertaanayto ama system annagana lagu maagayo maaha, system annagana lagu xumaynayana maaha.
Jaamacadda Uppsala ayaa iyada laftigeeda waxay samaysay baaritaan ku saabsan cunsuriyadda qowmiyadaha loogu cunsuriyadda badan yahay. Waxaa loogu cunsuriyadda badan yahay Soomaalida iyo nimanka Romanka, waa nimanka banaanka fadhiistay tuugsada, iyo Soomaalida loogu cunsuriyad badan yahay. Marka aniga waxaasoo dhan og iyo og xataa anigu cunsuriyadaan la kulmay, cunsuriyadda anigu weligeyna waa arki jiray iyo noo daraasadayaashaas fiirin, waxaa culays ka saaray inaan yacnaa arrimaha cunsuriyadda aan aad aan uga shaqeeyo. Waxaa jirta hadda lacag 10 milyan oo la geshay xitaa in la baaro cunsuriyadda Islamophobia, yacnaha dadka islaamtinimada loo cunsuriyeynayo.